Hambalyo Sky Blue. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku guuleystay horyaalka Premier League Ingiriiska 3 sano oo xiriir ah ayayna u noqonaysaa tani. Kulana wax natiijaha ugu fadhinaya caawa la ciyaari doontaan adiga Chelsea, halka oo xidigaha Chelsea ay u sacabatumi doonaan, safaf dhaadheerna u geli doonaan kooxda Sky Blue. Waxaana ceebta ugu weyn ay haysataa xidiga ah naadigaasi ka tegay ee Raheem Sterling, ka oo saaxiibadii hore caawa u sacabatumi doona iyagoo championisa. Sababta ayaana ah in Gunners Arsenal oo kula tartamaysay horyaalkan in badanna hogaanka usoo hoysay, iyada xalay kulankeedii Nottingham Forest guuldaro la kulantay, taa oo ka dhigtay in Manchester City oo wax kulan aan ciyaarin isbuucan ay ku guuleysatay horyaalka, waa markaasi Premier League Ingiriiska. Waxayna tani Manchester City u tahay fursad weyn, maadaama ay haatan joogto laba finaal oo UEFA Champions League uu ku jiro. Waxayna tani sidoo kale u sahlaysaa in Manchester City saddex kulan, waa saddex koob markaa sanadan ay ku guuleysato, tiyo ay noqonayso koox kale oo saddexley koob hal sano ku guuleysatay kadib Inter Milan iyo kooxaha Barcelona. Waxaana Jose Pep Guardiola uu noqonayaa macalin markaasi asagoo aan innaba la loodi karin, tababaraha ugu fiican dunida ayuuna kula tartami doonaa waa ninka lagu magacaabo Lionel Scaloni, ku guuleystayay koobkii mundiyaalka dunida. Erling Haaland ayaa sidoo kale isna ciriiri badan geli doona Leo oo isagu u sharaxan jahaysada Ballon d'Or ah haddii uu saddexda kulan, waa markaasi saddexda koob uu ku guuleysto. Erling Haaland mid ka mid ah waa uu qaaday, waa horyaalka English Premier League, halka Leona uu asagu meel la fadhiyo mundiyaalka dunida.